Maasha Allah, walaalkayaa soo booqda, marka inaa farxadda inaa asiga la qaataa niyeystay.
Jiijo, soo dhawow mar kale ii timid, weliba adoo hadiyado qurux badan wada, ayadoo maantana munaasabadda 1da Luuliya xalay loo dabaaldegay, shalay iyo habeen hore ay ahayd 1da Luuliya ayaa ii timid.
Kowda
Haye.
Waxaa kugu imaada maanta inay maalintii hooyaday la helay ee tahay. Isla maanta camal habeen xalay camal 6 saac in aad soo geliso videoga farxadda ahaa. Qof kalena inaa farxad la qaato ii ahaaweysay, inaa ada Cabdicasiis farxad kula qaataa go'aansaday. Baafinteeduna koley waxaa jeclaa in ay dhacdo 26-kii Juun 2021-da.
Horta Jiijo, sheekadaada dad fara badan markay soo wacaan weydiiyaan, gabar Soomaaliyeed oo dhib badan martay laakiin si qurux badan u guuleysatay. Annaga aan u ahaanaba horjoog amba horsocod guusha u ahaan, laakiin Ilaah na waafajiyey in dhib badan aa ka soo martay noloshaadii oo lagugu aflagaadeyn jiray inaa aabba lahayn, inaa hooyo lahayn, dad lahayn, ehel lahayn. Kadib markii hooyadu soo koriyey ee dhimatay, inaa ii timid maalin xanuun badan ay ahayd. Waa ka soo gudubnimo ku laabanayno. Hadda intaan u gudbin sheekada kale, bal jawigaaga iyo xaaladaada, adiga iyo hooyo sidee tihiin?
Waa fiicanaa aniga hooyo, waa nabad qabnaa.
Codkaa kor qaad.
Waa fiicanaa aniga hooyo, waa nabad qabnaa. Shalay iyo maanta kala fiican. Shalay maalin ooyin badan ay ahayd, maantana maalin farxad badan waaye.
Maasha Allah.
Maasha Allah, caruurteedii aniga hooyadeyda hal meelaa wada joognaa. Sida aa jeclaan hooyaday sideeda bish sideedaad 10-keeda waa arki doontiin intuu Ilaahay karaal noqdo. Way imaanay 1da bish sideedaad.
Dadkii ugu horreeyey ee Ilintir ka soo muuqdaa tahay. Meeshaas waxaa nooga cad marka in annaga ku dheerna barnaamijka uu sana jirsaday ayaa meeshaas ka cad. Jijo, hadda xaas maa tahay mise iskaabulaa tahay? Kula kaftamo.
Ani xaas miyo, iskaabulaa.
Iskaabulaa tahay. Hore waxaa igu sheegtay in problemo badan oo guurkaaga ay sabab u ahayd adiga oo dadku ay kugu tuhmayeen inaadan dad lahayn. Laakiin hadda u maleymaayo adaa xoogaa baaritaan ku jira maahane, culeysyo kale kuma haystaan.
Sidii le walaa cuqdadii weli ugu dambeysaa dhihi karaa.
Dhankaaga le waay.
Haa, ragga Soomaaliyeed weli qabaafaa ka qabaa oo ma aaminsani. Haddana diyaar mabu iyaa isleeyahay inaa guursado, because shalay markaa aa garabka u baahnaaba dee garabkeyga soo muuqawaayeen, maanta haddaa aa garabkeyga u buuxmo isdhahayo waxaa u baahan tahay anbo.
Ma iska duuduub, iska liq, waxaas nolol qurux badan kuu bilaabanayso. Xalay waxay ku astaysnayd amba maalinta baafintaada waalidka aad heshay oo hooyada aad heshay iyo aabihii familka waxay ku astaysnayd maalinta xorriyadda Soomaaliya ee gobollada waqooyi koonfurna ay israaceen 1da Luuliyo. Maalin qiimo badan ay kugu aaday oo aad iloobi karin, xusuus kuu leh. Waxaa jira dad badan oo kula mida Jijoy oo xanuunka aa qabtoo kala qabo. Maxaad kuwaas ugu ducay lahayd?
Beentaa maahan, dad badan oo ilamid ahaa ka jiro. Haddaba saaxiibteedaas ila socotaa ka mid ah. Xanuunkaas oo kale qabtaa, aabeed meel maku sheegto. Dad badan oo saas eena waa arkay in badan. Dad badanoo xataa idhaa waa arkay, macnaha Cabdicasiis nagu xir. Inta badan lambarkaagaa soo siiyaa, laakiin sembira qofka biniaadanka waxaa jeclahay inaa qiimeeyo geesmo markii laloo markaa ada amarkaa haysto inaa kuu keeno.
Sax waaye.
Saas ee tahay. Horta Cabdicasiis, ani maanta wiil Soomaaliyeed igama tihid, qof oo shalay aa bartana igama tihid, walaalka keliya ila dhashay inaa tahay aaminsanahay.
Maasha Allah.
Fahansantahay? Maantana wax kale ma kugu imaanin inaa farxad kula qaato. Hooyo waxay dhahdaa Shibis deg, Shibis ma ku haystaani. Waxaan ku haystaa inaa gobolkeyga aad dib ugu laabto. Shalayna madaxaaga inaa uga imaado waa kuu sheegaa umaleynaa. Maantana in aa laabto aa ku hami weynaa, laakiin iyadoo munaasabadaas la gaarin inaa laabto aa diidaaye. Munaasabadaas keliya waqti in adi aa kula qaato, because maalintii ay ku habbooneed waqti kulama qaadan karin. Wiilka ilmaha iigu yaraa isbitaal iiga dhex jiife, oradaa kugu imaado, oradaa kaaga laabtay.
Waxaa ii sheegtay.
Sanad walbana waxaa jeclahay in aa kula qaato meel kasta anuu joogo.
Dhib ma lahan, xitaa haddaa maqantaa telefoon iska wici karnaa. Ani adaa iska warqabnaa, waa iswacnaa, waa sheekaysanaa, dadaa igu soo xirtaa. Hooyo xitaa saxaabaana waa ila hadashaa. Hal sano oo hadda waxaa kusoo martay ka qurux badan 30 sano oo mugdi ah.
30-kii sano aan soo maray.
Sanadkaas muxuu kaaga dhignaa?
Sanadkaaseetool wuxuu iiga dhignaa in xanuuno badan aan ku iloobo. Maasha Allah, hooyo qaali ay dhashay. Muu malay jirin 30-ka sano ciilka aa ku jiro hooyadaas camal inaa helaayo. Ilaahay aa ii dhaafo. Hooyadii 30-kaas sano nabarka aa soo maray maanta way ilowsiisay.
Ma u maleynayo xataa mararka qaar in macnaha taariikhdaas camal aa soo maro maiga dhaadhacsan marka xaqiiq loo hadlo. Hooyaday keliyana igama saarin, walaalkay Cabdicasiis Riyeliyaa iga saaray, ilmihayga aabahooda Daawud Xasanaa iga saaray. Waxaa kaloo iga saaray cunugeyga yariiska ah, hadduuse oy lahayn Cabdisalaan.
Sax waay.
Maanta ma heli lahayn farxaddaas oo dhammaystiran. Afartiinaas qof aan iiga mahad celina markii la dhaho farxadda halka sana aa haysto.
Waa sax. Waa sax.
Cabdicasiis waa ka laabanaa hadalkaas, ma sheegi karo, okay. Laakiinse halkaas sano wallahi Cabdicasiis ma soo koobi karo.
Sanad qurux badan oo ahaa kuley.
Sanad qurux badan oo isoo maro ahaa nolosheeda, aanan filayn xataa inuu isoo maro.
Haye. Dadka qaar dadkooda aan u raadino waa u helnaa. Waxaa suuragala horta midaan kaaga mahad celinaa. Waxaa jira dad badan dadkooda aan u raadiyey oo dadkoodii helay oo ay dhaheen familkii waa helay. Xataa wiil waxaa ku jiro aabihiis muddo badan raadinayo oo u guur waayo, problem badan ugu dhacay, wuu helay. Waa isoo wacay, maraba inaan inta ka sheego, wuxuu dhahay aabahay waa helay, waa kuu imaanaya, ilaa hadda waa sugaya. 6 bilaa kasoo wareegatay. Wiilkaas markii hore gobol uu ka yimid isagoo ooynaya lay keenay. Soo laabashada culeys ay ku noqotay. Maanta adeeraan la kulansanahay, mashquula ahay, intaan baxday, hebelaan jiraa, kaasaan jiraa. Maalintii xanuunka uu hayay magaalada Muqdisho bil uu joogo ay raadinaya, maalin kastuu soo bixi jiray. Laakiin markuu dadkiisa helay xoogaa waa degay. Marka adi waxaa kaga duwan tahay markaa dadkaa gashay ilaa hadda way xiriirisaa, waa isoo wacdaa, waa iska warqabnaa. Haddana sanad guuradii sanad kadib ay u soo laabatay. Gabar sharaf lahaa tahay. Waana ku mahadsantahay hadiidaha ay keentay, waana ku faraxsanahay inaan mar kale kulanno. Dadka qalbiyadooda aa kala duwan. Ugu dambeyntii marka maxaa i dhihi lahayd oo farxaddan munaasabadda toddobaadka xorriyadda iyo israaci toddobaadka xorriyaddaada xataa xorriyadda heshay?
Soomaali xaqiiqa wa inaa ani keligay aaminsan, because Soomaali maanta camalaa Talyaani laga xoreeyey, anigana maanta camalaa magac qaabdaran laiga xoreeyey.
Sax waay.
Horta Cabdicasiis beentaa maa, dadku way kala fikrad kala duwan yihiin. Ani agteyda ma ka ahaynba macnaa wiil oo wax ii baafiye keliya maadan ka ahayn. Waana jeclahay maalin walba haddaa helaya in aan farxad walaaltinimo aan kula qaato.
Maasha Allah.
Qofba ra'yuu leeyahay. Aniga ra'yigeyga ma ahaa lahayn in adiga Cabdicasiis meel kasta adduunka dhiigay inaa ku iloomo oo maalintaa qabri galo, ila maalin kasta lama lahanba adduunka waa ka xuroomaa. Laakiinse intaa adduunka saarana waxaa jeclahay walaalkay Cabdicasiis Riyali in aan farxad la qaato. Ani waa walaalkay oo hooyaday aabbahay ee dhaleen camala.
Ah, maasha Allah. Walaasha Ilaah
Waa qofka koowaad aan walaalnimo aan ku helay. Aniga maalinka Cabdicasiis uu meenaya daruufo badan iyadoo ay haystaan aa ugu imaaday, iyadoo cunugayga xanuunsan yahay, iyadoo iska dhibaateysanahay, iyadoo gobol aa ka imaaday, iyadoo iska
Lagu noqon maayo taas jijo aan ku noqonin waxaan ku sameeyey.
Maalintaas seetoolo ani walaalkay noqday Cabdicasiis ma noqonin shalay iyo daraad iyo wax Soomaali iskaga gad. An maanta diidan xataa asilee samaystay mee Soomaali iskaga gad xataa miyaan. Ani Cabdicasiis bira qalbigeyga uu ku weyn yahay. Kolley qof walba waxaa dhihi lahaa uu abaal uu u galana sidaas camal inuu ila noqdaa jeclaan lahaa, oo sanadka xataa uu xusay iyo maalinta uu Cabdicasiis ehelkiisa uu u helay.
Waayahay, hadiyado badanaa meesha yaalaan.
Inaa furtidaa jeclaa lahaa xataa aa fiiriyo, aa wada fiirisid anoo kula fadhiya.
Waayahay, waa furayna. Haye. Haye. Maya, kor ma ku jiraa laakiin baxsan. Yes. Hadiyada koowaad waa furaynaa. Maanta waxaa laygu qasbay.
Hadiida ugu qaalisan hadda gacantiisa ku furo Cabdicasiis. Hadiidaas hadduu furo meeshuu ii taagan yahay wuu ogaan karaa. Tan asi aa usoo sameeyey, anna way ii samaysantahay gurigeyga.
Gabdhahaas oo gadaal ka hadlaayo xoogaa kaamirada ma jeclo. Way hadli kartiin, caadi waaye. Maanta kaligayaa joogay, kaamiraanadii lama joogin, laakiin waxaa waaye hadday wax qaldamaan raalli noqdo. Waxaan anaa duubooyo, anaa daynayo. Ya tan koowaad.
Inaa ku silcada loo soo adkay.
Hadiyadda koowaad waa la furay.
Maxaan bacda ka fiiqsan arkaan. Soomaali way war jeceshahay oo ogaayeen.
Wow, hadiyad qurux badan.
Sawirkaa ma xasuustaa iyo shaatigan maalintaa hooyo ii baafinays?
Hadiyadkooda watanaa. Ma loo jeedaa kaamirada? Ma loo jeedaa?
Sawirkaasee toolo oo Cabdicasiis hadda ku jiro, isla dharka uu wato, isla sawirkaas, isla meesha uu ku galo, waa meesha hooyadii lagu baafiyey.
Caadi ma la arkayaa?
Soomaali weyn.
Maasha Allah. Sawirkaan meel laga doonaa. Maalintan beerta aan sawirkaan galo, beerta nabadda, waa xasuustaa. Waxay ahayd markaan kala tagnay kadib aan galay sawirkaan. Waa sawir taariikh kuu leh. Hadiyadda koowaad shub iska dhawa. Hadiyadda labaad. Hadiyadaha
Wax kulul makuu yaal ma arki karaan, iska Iska fur, wax kulul makuu yaal ma arki karaan.
Ya. Hadiyadaha dadka aniga waxaan u furin sababo jira aawadood, laakiin tan adaa codsada inaan furo. Dadka qaar hadiyadahooda ma furaayo. Waayo waxaan diidaa in hadiyad challenge ay noqoto oo qofka oo sidoo qofkaas hadiyadaas waa la furaayo. Hadiyad wax qaaliya geli ama wax fiican geli ma isdhihin. Laakiin qofku wuxuu awoodo oo tabartiisa uu soo geliyo.
Tabartiisaa baan.
Uu soo geliyo.
Hadiid waa yaraan weyne ma gasho.
Ah, hadiyad walaa qalbiga soo go'day.
Sawirkaaga, calanka Soomaaliya, ilintir, taariikhda hooyo ii baafisay iyo taariikhda maanta ee taa aan ku yaalo bakeerigaas.
Markii wax ku lagu soo baxayaan. Koobkaas ku yaqaanaan.
Taleefkii soo qaba inta ka tusaa.
Ma dhib ma laha. Dhib ma laha. Dhib ma laha, waa fahmay. Wow. Cajiib. Waa baash tirada ka badan tahay laakiin. Hadiyad sii kale.
Tan wiilkeyga kugu soo talagalay oo maalinta uu soo ooy aa ka farxisa.
Maasha Allah, wiilkii la soo aflagaadeeyey ee lahay hooyadaa wacal waaye.
Wiilkaasaa kugu talagalay oo gacantiisa kusoo samaystay.
Wiilkaas
Maanta inuu kula kulmo jeclaa, laakiin waqtigaas
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hadiyadaha Soomaaliya waxaa loo soo xiraa sida in la xadaayo camal mugta. Waa sijil. Juuji maanta ay soo dhibto walaashay.
Wax aa isoo dhigi malaa, ka soco.
Waxaa waaye adiga horaa hadidaada igu keentay. Tan waxaa waa bis maa laha.
Sanad walba saan le waay.
Mar labaad waaye.
Sidoo kale uga jir.
Waa sad oo barfuun aan malaynaa.
Cabdisalaana kugu soo talagalay.
Wow, maasha Allah. Hal sad oo barfuun ah waaye. Xaafadda in lagu yimaado aan malaynaa berri oo la yidhahdaa hadiid ah. Kan waa jeclaa jeebka ku qaadanaa. The Toronto
Aloora Cabdisalaan dooqaa uu ka saaray.
Good. Waa isku dhamaatay. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Thank you.